Daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo idil gaan ka gaan caalamka idil. Waxaad maqli doontaan trapeelo warara. Waa 8-dii bishii 10aad. Waa wararkii ugu dambeeyey wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan. Aan ku bilaabo islamarkaan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Shir ay isugu yimaadeen wadamada la baxay the CIS, wasiiradooda arrimaha dibadda ee magaalada Moscow ee xarunta wadankaasi, ayay waxay ku dhawaaqeen in lasii wadi doono wada shaqeynta wadamada ay ugu yeedheen Eurasia. Eurasia waa wadamada Yurub iyo Asia wada dhaca, kuwaasoo wasiiradooda arrimaha dibadda ay isugu yimaadeen xilli ay dowladda dalka Russia isku diyaarinayso momentum cusub oo ay rabto inay qaado oo ku aada dhinaca dhalanrogga caalamka, oo ururka loo yaqaano BRICS uu isku diyaarinaya inuu soo dhaweeyo xubnihii ugu badnaa ee dalala ee markaasi safaf usoo gala. Wararka ayaa xaqiijinaya in wadamadani ay ku dhawaaqeen markii dambe muhiimadda khaaska ee leedahay in la cambaareeyo dhammaanba dagaalada aadka u baahan ee qariban ay dalalka qaarkood ay wadaan, kuwaasoo ay sheegeen in wadamada arrimahaasi wada ay ka dhala doonaan dagaalada waaweyn ee dunida. Wakaalada wararka TASS ayaa sheegtay in wadamada loo yaqaano CIS, oo ayagu ah kuwa ugu badan ee xubinta ka ahaa wadankaasi ku jira wadankaasi dalkaasi loo yaqaano Ruushka uu gudoomiyo, ayaa la sheegay inay yihiin dalalka trabela. Wadamada Ruushka, Belarus, Moldova, Tajikistan, Azerbaijan, Kazakhstan, wadamada Kazakhstan, Armenia iyo Uzbekistan ayaa kamid ah, halka wadamada inta badan hogaanka qabta ay yihiin afarta wadan ee muslimiinta ee ku yaala bartamaha Asia ee Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan iyo Tajikistan, halka wadamada Azerbaijan iyaduna ay kamid tahay wadamada marka qaarkood hogaanka uu Ruushku siiyo, halka wadamada Belarus iyo Russia, Moldova iyo Armenia iyaguna ay qayb ka yihiin. Wadamadani waa wadamo khariirad ahaan dhaca labada qaaradood, waxayna sheegeen in dagaalada aadka u waaweyn ee dunida xibnaha ay noqon karaan kuwo aada u fool xun haddii aan laga hortegin. Wasi hadalka udhigan gaan ka gaan dunida oo dabashana qiimaha leh ee dowladda Ugandana warkeeda waataan idiin sheegay hadda ka hor. Waataan Uganda mar aan ka hadlayay si weyn aan u faahfaahiyey, islamarkaana u falanqeeyey waxyaalihii aan hilaadiyey ee kamid ahayd in Uganda ay ka mid noqon doonto wadamada diida, haddana diidi doona, dhowaana diidi doona kasoo qaybgalka ama in ay wadanka loo yaqaano Masar ay qayb ka noqoto oo ay kusoo biirto howlgalka loo yaqaano African Union. Haatan deeqbixiyaasha ciidamada ka jooga Soomaaliya waxay walaac ka muujinayaan kulug lahaanshaha Masar. Wadanka loo yaqaano Uganda, oo isagoo cilaaqaad dhow oo soo jireena dhowr jeer aan idinka sheekeeyey wadanka Ethiopia, ayaa isaguna hadeerto soo hanqaltaagay, islamarkaana sheegay inaysan garanaynin waxay ugu yeedheen waxa ay Masar kasoo doonayso Soomaaliya. Arrintan waa qadaf marka la eego dhinaca diblomaasiyadda ee xayndaabka way jebisay dowladda dalkan Uganda, sababtoo ah Masar waxay kasoo doonayso Soomaaliya waxaa isweydiin kara qof uun Soomaaliya, laakiinse qof aan Soomaaliya isma weydiin karo. Fiir meelaha la rabo wadankeena marka yacni aan rabno inaan difaacno waa markan oo kale. Arrintaasi waxaa xaq u leh qofka Soomaaliga ahi, su-aal uu ka keeni karaa wadan hebel maxaan ka faa'iidana, wuu falanqey karaa, wuu ka hadli karaa, wuu diidi karaa hadduu doono. Isla markaa inkastoo shacab ha ahaado ama diblomaasi ha ahaado ama maamul goboleed ha ahaado, hadal uu ka keeni karaa. Laakiinse dal shisheeye marka uu dhaho wadan hebel ma keeni kartaan iyo cilaaqaad iyo kan ma keeni kartaan, waxay muujinaysaa arrintaasi inay qadaf aad weyn ay sameynayso ay tahay. Sida haddaba ay sheegayaan dadbixiyaasha iyo wadamada kale ee ciidamada ka joogaan Soomaaliya, ayaa u muuqda marmar ka dambaysa in ay sii badanayso arrimaha ku aadan walaacyada noocan oo kale, xasilinta iyo ururka la baxay hadeerto ama howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ee soo socda. Culeys dhaqaale ayaa haysta, ayaa laga soo xigtay qaar kamid ah saraakiil. Howlgalka bedeli doona howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS sanadka 2025 ayaa wajahaya hubanti la-aan, iyadoo Masar ay raadinayso door weyn. Dalka Uganda wuxuu gacan ka geystay waxa ay ugu yeedheen inay ilaaliyeen Soomaaliya, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in Uganda ay kamid ahayd wadamada sida weyn uga macaashay ugana shaqaystay Soomaaliya. Wadamada ciidamada ku deeqay waxay weydiinayaan maxay Masar u rabtaa inay hadda ugu biirto howlgalka, halkeebay waayadan oo dhan joogeen, maxay mar hore u imaan waayeen, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha caalamiga ah ee Uganda, Henry Okello Oryem, oo isagu markaasi Masar doonayay inuu la loolamo. Masar ayaa soo jeedisay inay ku biiriso howlgalka 5000 oo askari oo ku dhowaad kalabar tirada guud ee ciidanka, isla markaana iyadoo yeela doorka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa daadifeeyey in ay iyada dalka Ethiopia ay tahay ta isweysiisay xuquuqdii ay u lahayd inay qayb ka noqoto nidaamka ilaalinta ee arrimahan oo kale. Dowladda Uganda waxaa la ogyahay marka ugu dambaysa inay ku dhammaan doonto taageerada Ethiopia.
Soomaaliya ayaa ku eedeysay Etoobiya inay jebisay qodobada ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, isla markaana ay ku xadgudubtay howlihii loo igmaday ee ahaa inay xubin ka tahay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Axmed Macalin, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu eedaas kasoo jeediyey shir ay toddobaadka hore Qaramada Midoobey ay ku yeesheen magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey ee Maraykanka. Waxa uu ku eedeeyey Etoobiya in dowladiisa ay dhowaan gacanta ku dhigtay hub sharci darro ah oo lagu soo raray xuduudda Etoobiya oo la doonayay in loo adeegsado hurinta colaadaha, taasoo markii dambe ahaa hub laysku eedeeyey cidda sida dhabka u lahayd, cidda wadatay, waxaa loola jeeday iyo halkay socotay. Si kastay noqotaba, waxay u muuqataa in haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wajahayso loolan aada u weyn, xataa uga imaanaya wadamadii kale ee ahayd inay ka aamusaan ayagu waxaan shaqadooda iyo shuqulkooda ahayn. Soomaaliya marmar ka dambaysa waxay u muuqataa in ay noqotay meel siyaasad ahaan ay rabaan inay ku loolamaan. Uganda waxay ka mid tahay meelihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u xoojiyey cilaaqaadkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku dhow 7 jeer ama ilaa 5 ilaa 7 jeer, tiradooda saxda ah si rasmiya looma hayo, booqasho ku tegay muddada labada sanood ee jajarka uu xilka hayay Uganda. Waxaana la arkayay iyadoo xitaa mar si aada u khaldan uu madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni uu ula hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil faray kama qodna wararka waaweyn ee gaanka gaane. Daawadashana qiimaha leh, aan eego Bariga Dhexe iyo wararka ka imaanaya iyo hadba say u darsanayaan, xaaladuna usii muuqato. Jaamacadda Columbia University ayaa la aaminsan yahay in ay dad hor leh ay ka kacaameen, taasoo markii horeysayba iyadu lafdhabar u ahayd kacdoonkii ardada ee caalamka ee sida weyn uga soo horjeeday xasuuqa dadka reer Falastiin lagu hayay. Ardadii ayaa la arkayay iyagoo wadooyinka dib ugu soo noqday, ismarkaana dalbanaya in la joojiyo, ayay dhaheen, taageerada nidaamka saanuniyadda Israa'iil la siinayo, oo ay ku tilmaameen inay taasi muujinayso, ayay yidhaahdeen, in cadaawad gaara loo qabo dadka reer Falastiin oo lagu dhibaateynayo laguna dhibaabeynayo, ayay yidhaahdeen, in rabitaankooda keliya ee ah in ay xor noqdaan. Muddo 100 sannadood iyo dadka reer Falastiin ay dhibaato aad u xoogan ku jiraan. 100-kaa sannadoodba waxay ku jireen dagaal rabaraba. Ururka Xamaas ayaa dhinaca kale waxay ku dhawaaqeen in haddii xitaa Xamaas meesha laga saaro oo la waayo oo la arki waayo, in ay dhala doonaan, waxay yidhahdeen, jiilaal dagaalami karaa 100 sannadood oo kale. Ururka Xamaas ayaa sheegay in gebi ahaanba furimaha ay ka dagaalameen oo dhan ee guulihii ugu badnaa kasoo hooyeen, islamarkaana ay ciidanka Israa'iil ay jilbaha ugu dhigeen kuna walaaciyeen dhammaanba rabitaano aada u foolxumaa oo ay mar hore issaarsaarteen, islamarkaana ay qoondaysteen ayna ku tilmaameen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dadka reer Falastiin maxay dhulkooda uga tegi waayeen? Jawaabta waxaa weeye, dadka reer Falastiin umaba dhalan dad dhulkooda ka taga ama dhulkooda ka tanaasula. Sidaa daraaddeedna waxaa loo arkaa marba marka ka dambaysa kuwa sii socon doona howlgalkooda, isla markaana sii xoojin doona halgankooda, siina dhabajibaari doona qadiyadooda, kuna sii taagnaa doona aragtidooda, xaqiijina doona ayaa guushooda sida la hilaadinayo oo buug kasta lagu dhigay. Taasna waa hilaadayda. Haddii ay baydmo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay beriyo nafta inoo daayo baa Ilaahay laga rajeey karaa, subxana wa tacala ka rajeynayna. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inteena badan ee halkaas ku daawatay, isku dhegeysata, inaynu maalin kale aanu ka sheekeyno. Anigu waxaan rajeynayaa qadiyadda Falastiin in ay gebi ahaanba ay haddeer waqtigii ugu dhowaa ay guusha tahay. Adiguna laba shay baad awooddaa qadiyadda Falastiin maanta. Caalamka Islaamkana fadwo ahaan baa lasugu raacayba oo laga faa'iidayo aakhiriya adduunkaba. Waxaa weeye, dadka marka laga gardaran yahay, xaqdarrada, cadaalad darrada, horta weligaa qof cadaalad darra ku taageer, xataa muslim baa tihi, walaalka hadduu yahay, hooyada iyo aabahaa dhaleen, cadaalad darre iyo dulmi ha ku taageeri. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: walaalkaa gariga gardarra u hiili, gariga gardarra u hiili, khalad ha ka fahmin, gar ugu hiili, oo markuu xaqa leeyahay walaalkaa garab istaaga, waxaa tiraa war xaqiisa la siiyo. Xitaa hiilkaa lagu sheegaya markaa maaha qorigi intaad qaadato wax dil. Waxa weeye, war walaalkaa xaqiisa hala siiyo, hala daayo. Markuu walaalkaa gar daran yahay u hiiliyo, dulmiga ka qabo. Dulmiga inaad ka qabatoba xitaa ka khayr badan in aad isagoo la dulmiyey u raadsaa la yidhi. Waayo waxaa la yidhi haddii isagoo la dulmiyey, mufasiriinta weyn waxay dhahaan, haddii la dulmiyo tusaale ahaan oo waxba loo qaban waayo ama waxba uu qabsan kari waayo, aakhiray u jirtaa. Waa faa'iido mogti, waa faa'iido oo qofkaa dulmiyey aakhira waxaaga lagaaga qaadaa, dembigaagii baa qayb la saaraa, waxa dembi la saaraa, waa lagu dulmiyey mogti. Laakiinse haddii isagu wax dulmiyo oo maanta aad ka qaban weydo, aakhira isaga kaga horeysa, waa cagsi. Sidaa daraaddeed ka waran dad kale. Marka laba shay ayaa inala gudboon. Waxaa weeye, marka horeysa waa inay u duceyno dadkaas in guusha ay helaan kow. Marka labaadna waa maxay? Waa in aynu kooskooda iyo qadiyadooda hadal hayno, faafino oo af walba lagu sheego. Innaga afgeena qof kasta Soomaaliya inuu qadiyadan ogaado. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya maanta aan ogeyn Britain inay wax noqdaan, madax noqdaan, ogaadaan adduunka sida laisku dhaco, waa inay ogaadaan waxaana waa cause Britain qadiyadan inaysan dhiman baa la rabaa. Waxa ugu weyn ee nimankaasi ay arrintaa u galeen wax kale maaha. Waxay yidhahdeen qadiyadda iyadu inaan la aasin oo la xabaalin baan u qaadnay, bay yidhahdeen, weerarkii ugu dambeeyey ee la yaab kala.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay.
Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.